Sheekh, adugu arrimahaagu ma cadaabunba? Janno ma jirto? Wax kale ka xadiis leeyahay waxa waa naxnaxsanahe.
Sheekhiina meey walaalahaygii waa kaa. Waxaan caafimaadkunbaa lagu durdurayaa, waa caafimaadkan waxa lagu ordayo. Waa inaad cibaadada ku dadaashiin. Maanta wax xanuunkaa yaroo ni hela welaf ee naftu saa iniga raacdo. Waxaan waa adduunyo. Maanta shalay ifkaad joogteen, bal waad ordayseen ood iska qaqayilayseen. Bal haddii aad maanta tiini isa ku gaadha, ka waran? Maanta wejigii Ilaahay baad hortaagan tihiin. Ilaahay ha laga cabsoodo. Toobada waa inaad ku dadaashiin. Maanta hadduu Ilaahay caafimaadka niga kiciyo, waa inaad diinta aad ku dadaashiin.
Sheekh, waxaa dhan waan garanaynaa, laakiin iminka waan sankaraadaynaa. Maxaad maad nagu diganaysaa iminka? Waxa xadiis maahay, maa nagu diganaysaa sheekh? Janno ka sheekee. Maxaa waa maxay? Wejiga Ilaahay baa hortaagantiin, haddaa saa ku socotiin maca waa nagu diganaysaa intaa salaada tukan. Waan garananaa maanta haddaan saa aakhiro ku tagno. Sheekh, waxaa ku weydiiyey, qofka taariku salaadka imika hadday wejiga Ilaahay baa hor joognaaye, haddii aan saa ku ruuxno, aakhiro su-aal nooma taala ma?
Ma aakhira ma kaftanba khalaas ma jiro. Feer jilib naara ni sugaysa, xusul naara, teesta naara, baakoora naara ni sugaysa. Ma inaad markii horena dadaashiin bay ahayd. War haddeed hadduu tan Ilaahay niga soo kiciyo, waa inaad diinta ku dadaashiin, waa inaad sajdiga wakti aad ka adkaatiin.
Dee sheekh, iminka waa ka adkaan lahaa inuu Ilaahay naga kiciyo noogu duceey. Adu waa maxay? Cadaabtii baad na horgeysa, janno kama xariistid, Ilaahay baa kugu xawle. Sheekh, dee naga daa wax badnaana kicine.
Kii au cabsanaya sidii uu baqayey uu habeenkii oo dhan u walwalsanaa ayuu seexday. Ha seexdo, ilaa ninkii wuxuu ku riyooday isagiioo janno dhex jooga, barwaaqo, caafimaad, xururacayn. Ma ilaa qof balwad oo janno la geeyey, wixii uu balwadda lahaa niyadda ku qabanaya markaa yarba. Jannadii dhexdeedinba xaraara qabatay. Waa riyadii. Jannadii dhexdiisinba xaraara qabatay. Jannada dabma taalo. Bal sigaarkii soo shidan buu yidhi. Xagee buu tegi? Cadaabta waa inuu ka shitade. Wuu socdo, albaabkii jannadiinbuu ka baxay. Waa riyadii. Albaabkii jannadiinbuu ka baxay, albaabkii cadaabta unbuu gaadhay. Askarta Ilaahay, malaa'igtuna gaalku waa la isbabedilaya. Qoladii inbuu la hadlay malaa'igtii.
Haa, asalaamu calaykum. Anu inamada jannadaan hee, xabadda sigaarkaas dabkeen ma ka shita cadaabta?
Udkhul unbaa laga heli.
Huu galay, dabkiibuu ka soo shidanaya xabaddiisii beensalkii. Waa cadaabtii wuxuu sigaar ka soo shitay. Cadaabtii xabaddii sigaarka ma ka soo shitay? Ma ka soo baxdi ma laha, ilaa malaa'igtii albaabkii gaarka qoladii joogto waa la isbedelayba.
Waxaa la mooda qoladii cadaabta ku noqon waraya, udkhul fi naar unbaa laga heli.
Wallahi anu qoladii jannada lahaa, inamadaaba yarkay jannada iskula jirnay. Faarax, Faarax, kaa isku caaflahayn. Faarax, anu jannada ma joogin.
Malaa'igtii laag baa lagu celiyo, udkhul fi naar.
Wallahi xabad sigaaraa shidanay. Wallahi nimadii jannada ah, Ilaahay ka baq. War saasaa bay garaysa. Maryaan, Maryaan.
Qaylo buu kaga kacay. Yaaba waxaa u joojinay ninkii isagoo cadaabtii saa loogu tuurayo.
Wallahi ciyaalkii jannada.
Unbuu haw ka bood sariirtii unbuu arkay dhakhtarkii. Yaa Allah, Ilaahu marow niga saar cibaadada ku dhiman. Ninkii iminka salaad kuma daro, sujuudda intaa madow, balwad faruu ka qaaday. Marka waxaan ugu ducaynayaa oo xaggan ay wacdo iyo waaligelin ay u tahay dadkeena dhalinyarta ee balwadda leh inay ka waantoobaan sideeda kale.